Ma jirtaa waddo adoon tolka dhagaha ka xiran aad Maraykan waxbarashada adigu aad soo martay lagu baran karo 4-taas sano, college ama jaamacad loo aadi karo, reerihii iyo dad tolkii wixii dhan loo biili karo?
Wallaahi anuu ma arkin, qofkii arkan uu ii sheegi karaa. War hadday waxbarasho kaa go-an tahay, haddaa rabtid inaad hore u socotid, haddaa rabtid inaad mataqaanaa mustaqbalka meel gaartid, haddaa rabtid cilmi iyo aqoon, fursad inaad u heshid, waddanka ugu fiicnaa baad joogtaa, fursado fara badan baad helaysaa.
Faqriga aan ku jirno hadda markaan qurbaha joogno intee la egyahay horta?
Faqriga aan ku jirno?
Weyn yaa waa ku qosashay.
Faqri weyn baan ku jirnaa xaqiiqda. Soomaalida horta Minnesota ku nool, waxa iyaga ay sameeyaan dhaqaale ahaan iyo waxa iyagu dowladda ay ka helaan, keebaa badan?
Haye. Kee batay?
Marka dowladda waxa ayna siisaa badan. Midna in la ogaado waa qofka hadduu full time student yahay, full time employee ma noqon karo. Dad waxaan aqaanaa aniga markay dugsiga sare ay ku jireen, yani iyagoon English aqoonin, haddana ma garanaysaa, iskuullo wada cadaana dhiganayay oo haddana waxa way ku dadaalayay A iyo B inay helaan. Englishna ma yaqaana, laakiin buundo walba A iyo B bay ku helayeen.
Xidig, soo dhawow. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxbarashada. Barnaamij runtii aada u weyn oo haddii la yidhahdo laga hadlo aan habeen lagu koobi karin weeye, laakiin haddii bal qeybaha ugu horeeya caawa aynu wax kaa weydiiyo, waxaa tahay PhD candidate, macalin iskuul baa soo ahayd, sometimes macalin dugsi adoo ah baa ogaa, haddeertan iskuul Minneapolis ku yaallaa maamulo ka tahay. Bal waxaad iiga warantaa, haddii aan su-aasha ugu horeysa si kadiisa kaaga dhigo, waxbarasho maxay tahay?
Mahad, su-aasha intaanan ka jawaabin, waxbarashada waa shay aan jeclahay, muddo badanna aan kusoo jiray. Nolosheeda shaqo kale ma qaban baan u malaynayaa waxbarashada aan ahayn. Taas waxay ii sababtay inaan dad badan aan barto, bulshada aan ku dhex noolahay iyo waddankan aan ku korayna, dad badan aan isku dhex baranno. Waxbarashadu marka waxay ku yeeleysaa saaxiibo fara badan, waxay ku yeeleysaa dadka inaad dhex gasho, waxay sidoo kale ku yeeleysaa dadka dhibaatooyinkooda iyo caqabadaha hor yaala xagga bulshada inaad ka ogaato dhinac walba, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, waxyaalahaasoo dhan xoogaa inaad ka haysato perspective ama faham fiican inaad ka haysato ayay ku yeeleysaa. Waxbarashada waxaan is leeyahay barnaamijkan magaciisa Aqoon Maal, wax badan baan odna waan kaala tashtay, wax badan waan ka fakarayay, laakiin waxaan jeclahay inuu noqdo barnaamij dadka lagu jeclaysiinayo waxbarashada. Adduunka aad buu isku bedbedelaya. Marka su-aasha hadda usoo laabto, waxbarasho maxay tahay? Culumta ama mataqaanaa culummada science-iga waxbarashada ku takhasusay waxyaalo badan bay ka yiraahdeen. Laakiin tacriifka ugu fiican oo aan anigu akhriyey waxaa baxshay nin la yidhaahdo John Dewey, oo dadkii ku takhasusay waxbarashada ahaa Maraykanka aadka loogu dambeeyo. Wuxuu yidhaahday, "Education is not preparation of life." Waxbarashadu ma aha nolosha in loo diyaar garoobo. Education is life itself. Waxbarashadu waaba nolosha, iyadaaba nolosha ah. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxaa weeyaan waxbarashada iyo nolosha ma kala maarmaan. Tallaabo walba aad qaadaysid aqoon baa u baahan tahay, in wax lagu baraa u baahan tahay. Anugu hadda aabbaan ahay, ilmahayga kan igu yar 2 sano u jiraa. Marka markii aan wax baraayo, aqoon iyo waxbarashan wax ku baraya. Kadib nooc waxaa jira imitation uu iga daba dhahayo, uu koobiyeynayo ilaa uu soo weynaado. Marka nolosho dhan baa u baahan waxbarasho. Waqtigii marka waxaan ku jirnaa nolosha iyo waxbarashada far iyo faraanti ay isku noqonayeen. Marka waxbarashada macnaha ugu fiican aan helay oo xataa emailkayga markaan diraayo hoos ay uga qoran tahay quote-kaas waaye. Laakiin culummada kale waxbarashada ku takhasusay qofba waxbuu sheegaa. Waxbarashada tacriifkan haddana waa tacriifka iyada laftirkeeda diin ahaan markii loo fiiriyo. Nebiga sal Allahu alay wasalam markii kow loo waxyoonaya, aayaddii ugu horeysay "Iqra" ayay ahayd ee lagu soo dejiyey. Marka nolosha la barayay.
Nolosha waxaa loo barayay inay tahay nolol aqoon iyo cilmi Ku dhisan, waxbarasho ku dhisan.
ku dhisan. Ku dhisan.
Marka tacriifkaasaan arkay inay ugu habboon tahay.
Aad waa mahadsan tahay. Waxbarashadu faqriga qeyb intee le'eg bay ka qaadanaysaa in faqrigu baxo?
Wallaahi waxaa lagu tilmaamaa percentage weyn inay ka qaadato. Qof walba qasab ma aha in ay ka saareyso faqriga, laakiin likelihoodka in qof walba uu kor uga baxayo faqriga waxbarashada koobay ka tahay. Hadda markaad fiirisid wadamada waxbarashada aadka ugu fiican adduunka dhinac walba, waa wadamo waxaa waaye GDP gooda aada u sareeyo per capita, oo qof walba dhaqaalaha soo gelaya kor buu u sareeya dhinac walba. Waxaana kow lagu tixgelinayaa inay tahay waxbarashada. Marka waxaa lagu tilmaami karaa factorka koowaad waxbarashada ee si siman oo all across ah, iyadoon la kala saarin qofkan ma taajirba, qofkan ma faqiirba, noocaas ino. Dabcan iskuullada hadhow ardayda iyo ilmaha ay kala aadayaan way ku xiran tahay, laakiin waxbarasho fiican haddii la helo, qofkaas in uu ka baxayo faqriga, at least middle class uu gelayo. Adduunka waa la isku raacsan yahay. Marka waxbarashada waa wax weyn oo maanta bulshadeena 65% waa dhalinyaro, waa caruur, waa ilmo. Waxa keliya oo maanta aan uga bixi karno faqriga waxa weeyaan waa waxbarashada, sida aan isleeyahay.
Faqriga aan ku jirno hadda markaan qurbaha joogno intee le'eg yahay horta?
Faqriga aan ku jirno?
Weyn yaa waa ku qosashay.
Faqri weyn baan ku jirnaa xaqiiqda.
Inaan ladanaha loo haystaaye.
Ah, maya.
Dad badan ma naga dhegeysanayaan faqri baan ku jirnaa oo wadankii jooga.
Ayaan dhaweed waxaan akhrinayay daraasaad ka soo baxay Soomaalida horta Minnesota ku nool, waxa iyaga ay sameeyaan dhaqaale ahaan iyo waxa iyagu dowladda ay ka helaan, keebaa badan?
Haye. Ka batay.
Marka dowladda waxa ayna siisaa badan. Now dowladdu markayna siinayso dhaqaale intaas la eg, oo xagga hadday noqon lahayd kabitaan xagga guryaha ah, kabitaan xagga waxbarashada ilmaha ah, kabitaan xagga caafimaadka ah, kabitaan xagga mataqaanaa daycareada ilmihi in la hayo ah, annagana aan soo gelinayno 50% of that, dowladdu maxay naga rabtaa? Iyadu de waa dowladdu, waxay ku xisaabtamaysaa next 20, 30 years lacagta in lasoo celin doono, dadkuna ay wax baranayaan. Arday badan oo hadda gobolka ayaa waxay aadaan dugsiyo hoose, dhexe, sare, mataqaana waxbarasho sare ay aadaan. Marka in the future-ka waxaa laga yaabaa iyagu say u arkaan waxbarashadaas dhaqaalaheeda soo laaban doona, laakiin hadda meeshii la joogo ma nihin. Now dhinaca kale waa ka fiirin kartaa, waxaa dhihi kartaa Soomaalidu dad active weeyaan, siyaasadii bay galeen, dhaqaalihii waxyaalahay samaysteen. Dhaqaalaha aan samaysanayno maanta corporate company oo Maraykan oo Soomaali u leeyahay ma jiro.
Ma jiro.
Waa ogtahay, small businesses weeyaan waxa aan gacanta ku haynaa.
Gacanta ku hayno. Bulshooyinka saboolka ah ama bulshooyinka immigrantiga ah oo inagu aan ku jirno, sidee bay waxbarashada uga qayb qaadan karaan ba is leedahay?
Bulshooyinka annaga aan ka mid nahay waxbarashada
fursadaha ay haystaan waxbarasho tayo leh si ay u helaan intee la egtaa? Su-aasheedu waa halkaas.
Waa sax weeyaan. Fursado fiican baan haysanaa maadaama waddankan aan joogno, waddankan Maraykanka aan imaanay, waddan waxa weeyaan fursado badan yaala xaqiiqdii. Si fiican haddii loo fiiriyo, fursado fara badanoo qofku uu ku horumari karo waa laga heli karaa. Hadda gobolka Minnesota aan joogno, waa ujeedaa jaamacadaha iyo kolejyada magaalo walba way ku yaalaan Soomaalidu ay degan tahay. Marka fursadahaas waxay kuu siinayaan in, ma garanaysaa, ii sheeg, qofku uu aadi karo meel ugu dhow goob waxbarasho uu aadi karo. Waxaa sidoo kale hadda la pass gareeyey oo legislationka gobolka Minnesota qaybta sharci dejinta ay pass gareysay in, ma garanaysaa, qofka 2 sano oo free ah college oo laga bixinayo si free uu aadi karo. Taasna waa la wadaa. Marka gobol ahaan markaan fiirino Minnesota aan degannahay, xagga markii la fiiriyo ardayda dugsiga hoose, dhexe, sare aadayso lacag fiican bay ku baxshaan markii loo barbardhigo gobollo fara badan oo, ma garanaysa, Maraykanka ah. Marka fursadaha, su-aasha ay weydiisay, fursado ma haysanaa? Haa, fursado waa haysanaa. Ma ka faa'iidaysanaa? Sidii saxda ahayd uguma faa'iidaysano. Sababta maxaa keenaya? Waxaa keenaya factors fara badan.
Waalidka oo dhinacooda jahli fara badan uu ka jiro, waalidka oo kala tagsan. Caruurteena inta badan waxaa korisa single mothers, hooyooyin keligoodaa koriya. Aabayaashii oo active role qaarkood aysan qaadanayn. Waxyaalo badan baa jira oo dhinacaas ah. Marka laakiin fursad waxbarasho wayna hor taallaa.
Laakiin faa'iidaysan ka faa'iidaysan uu yaryahay.
Faa'iidada aad buu u yaryahay.
Okay, jiilalkaasi waa jiilalka dhalinyarada ah, laakiin jiilalka kaleetay waaweyn ee Maraykanka ku yimaadee da-weyn oo ama qaxootiyada ku yimaaday ama immigrant hadda illegal immigrant ku yimaadaan, jiilalkaasoo kale ka faa'iidaysigooda waxbarashada iyo waqtiga ay waxbarashada geliyaan oo kaleeto intee u la egyahay?
Walaa inta anigu khibradeeda ay tahay, dadka aan ku arkay Maraykanka waxbarashada inay ka faa'iidaystaan waa dadka iyagoo waaweyn yimaaday. Xataa markay dugsiga sare aadayaan, 16 sano, 15 sano, 17 sano ku yimaaday oo haddana dugsiga sare aaday. Dadka hadda Maraykanka ganacsiga dhaqaale ka samaystay, waxbarashadan meel fiican ka gaaray, waa dadkii iyagoo waaweynaa xoogaa caqliga lahaa yimaaday. Sababaha ku keenaya dadka inay dadaal fiican ay sameeyaan waa sababo qofku uu ka soo qaxay, uu ogsoon yahay dad inay ka dambeeyaan, dhibaatuu soo maray qofkii, qaxootibuu soo maray, dagaaluu soo arkay. Waa lagu tashanaya. Dad waxaan aqaanaa aniga markay dugsiga sare ay ku jireen, yani iyagoon Ingiliish aqoonin, haddana ma garanaysaa, iskuullo wada cadaana dhiganayay oo haddana waxa way ku dadaalayay A iyo B inay helaan. Ingiliishna ma yaqaana, laakiin buundo walba A iyo B bay ku helayeen. Sababta waxaa keenaya waxaa weeye qofkaasi wuxuu la yimaaday waxbaa dhaqaajinaya.
Waa dhaqaajinaysaa.
Marka xataa fiirisid, yani haddeertaan 10 sano ka hor, 15 sano ka hor dalka Maraykanka, 5 sano ka hor xataa, hankii loo qabay waxbarashada dhalinyara markaad fiirisid, yani sidii hore ma aha. Now generationka hadda jira oo generationka labaad oo wixii 2000kii, 2002, 3 dhashay oo wadankan ku dhashay, waxbarashadooda mid iyo kow, mid iyo laba waad arkaysaa, laakiin intooda badan waxaan is leeyahay waxaa ka dadaal badnaa kana activesanaa dadkii iyagoo waaweyn wadanka yimaaday. Dad kaloo waxaa jira iyagana jaamacado iyagoo oo mataqaanaa da-dooda ay tahay wadanka yimaaday. Dad badanoo meel fiican ka gaaray oo dadkaas iyagana waan arkay. Mar walba waxay ku xiran tahay qofka packagekuu la imaanaya, qofka hadduu taariikh la yimaaday, qofka hadduu ogyahay meeshu ka yimaaday, hadduu ogyahay meesha u socdo, wax badan bay u fududeynaysaa dalkan inuu Sii wato, haa.
inuu hamkiisa sii wato. Haddii aan su-aal ay ahayd inaan ku bilaabo dhex bartan kuu geliyan ku weydiiyo, bal Cabdiraxmaan, adiga ahaan safarkaaga waxbarasho iga war.
Safarkayga waxbarasho wuu dheeryahay.
Haye. Maya, adigoo kor iiga soo maraya waxbarashada tii wadanka iyo tan Maraykankaba.
Aniga horta wadankii dagaaladii anoo yar baan soo qaxay. Kadibna waxbarashadeeda qaxooti baa iigu horeysay. Meel la yiraahdo xero qaxooti oo Taange la yirahdaan soo maray anoo yar. Ilaa afar camp oo kala duwan baan soo maray. Marka kaamkaas waxay ii fududeeyeen oo Kenya ku yaala, waxay ii fududeeyeen inaan Qur-aanka si fiican usoo barto, si fiican usoo xifdiyo. Anoo Qur-aankii aqaano oo xifdisanaa imaaday Maraykanka. Kadibna waxaa weeye dugsi hoose iyo dhexe midna ma soo marin aniga. Qaxootigaas waqti iima siinin. Waagaasna waayihii waxay ahayn qaxootiyadu ay cusboonaayeen. Marka xataa hadda qaxootiyada Kenya ka jira oo kale nidaam waxbarashaa loo yeelay. Soo dadka hadda ku nool way naga fursad fiican yihiin, laakiin waqtiga anigaan ka imaaday ma jirin. Kadibna halka markaan imaaday dugsi sare aan ka bilaabay. Dugsi sare wuu adkaa, laakiin alxamdulillah dadkan kuu sheegay oo kale dadaal iyo qofka inuu ogsoon yahay taariikh uu leeyahay, meeshuu ka yimaaday, waa muhiim waaye. Marka weliba qofka markuu yimaado isagoo waalid uusan la socon, waana kasii adagtaa.
Aduu kulama socon Waalid?
Ani ilama socon, laakiin gabar walaashay i keentay oo aan la soo koray oo waalid oo kale ii ahayd ayaa jirtay markaas, khayr bad Allaha siiyo. Marka tii marka waxay u kaliftay inaan isfiiriyo. Markii dugsi sare aan dhameeyey, break yar baan galay. 2 sano jaamacad baan aaday. Jaamacad gobol kalean ku noolaa markaas, Ohio la yiraahdo, Ohio State baan aaday 2 sano. Haddana markaas waxaan bilaabay inaan nolol kale aan samaysto.
Nolosha inaan nolol mustaqbali aan samaysto. Kadib waan soo guuray Minnesota.
Inaad Guursatid.
Waan soo guuray. Ha, inaan guursado. Kadibna waxbarashadii baan ku laabtay anoo markaa reer leh, ilmo korinayo, ayaa waxbarashadii waxaan dhameeyey 4-tii sano ee jaamacadda. Haddana waxaan dhameeyey Bachelortii, ha.
Mastertii? Degree?
Haddana waxaan dhameeyey masterskii. Haddana waxaan sameeyey principal license. Haddana marka waxaan sameeyey school baan bilaabay oo anigu mataqaana aan maamulo ka ahay.
Aad create garaysay.
Aan create gareeyay, haa. Kadibna intaas markaan sameeyey, haddana waxaan ku laabtay school. Muddana intaas aan 4-ta sano dhameynayay, 2-da sano masterska aan dhameynayay, intaas macalin baan ahaa sidoo kale.
Macallin school.
Macalin school baan ahaa. Intii ka horeysana macalin dugsi baan ahaa. Macalin school, macalin dugsi labada waa ahaa. So macalinimada waa passion aan leeyahay. Kadibna markaa waxaa dhacay PhD dii baan bilaabay oo hadda aan alxamdulilah aan dissertationkii soo dhameynayo. Wax yar kadib waxaan jeclaa in graduationka uu dhaco. Marka journeygaas ama safarkaas waxbarashada ah, intii ugu horeysay way adkeyd, laakiin intii ugu dambeysay waxay ii ahayd buug iyo qalin qof isdaba wada oo aan ku raaxaysanayo. Muhiimaddeena waxay ahayd goal ah age intaas intaada gaarin iska dhamee horta.
Waxbarashada.
Kadib waxbarashada, ha. Kadibna markaas waxaa weeye dad badan baad u noqon kartaa examples. Waxbarashadu waa la bedeli karaa. Waxbarashadu hadda dee dhulkeeni iyo halkanba waxyaalo badan baa ka qaldan. Yacni waxyaalahaas oo dhan marka theorieskaas faraha fara badan oo jira in dib loo akhriyo, la saxo, qaarkood new theories lagu soo mataqaanaa daro. Models cusub oo nidaamyo cusub oo ardadeenna iyo ilmaheenna wax u baran karaan in ma garanaysa la dejiyo, shuruuc fara badan oo ku saabsan waxbarashada ilmaheenna in la horgeeyo sharci dejinada ama legislationka gobolka waa loo baahan yahay. Marka hadda xooggayga badanaa wuxuu yahay in ilmo Soomaaliyeed oo dhaqankoodiina haysta, diintoodii haysta, mabaadi'doodii, qadiyadooda haysta, wadankan aan ku noolnahayna dee Maraykan Americans ah, valueska fiican ka qaata in la soo saaro. Dadkaasaan u baahannahay, because dadkaasi waxa weeyaan wadan stable ah oo hadda degan bay ku koreen. Marka haddii laakiin dhinaca dhaqanka iyo diinta iyo xoogga loo saaro oo mabaadi'da la baro, waxaa noo soo baxaya jiil depressionkii iyo buufiskii iyo dagaaladii iyo traumihii aan soo marnay ka maran. Sidoo kalena Soomaali ah, Soomaalinimadoodii ay ku faanayaan, identitygooda. Marka shaqada ugu weyn oo hadda aan hayo taas wahay.
Taas weeyaan. Okay, waa safar runtii aada u xiiso badan. Wadanka hadda dad badan baa yimaada xidigoo saa la socotid, dhalinyaro u badan runtii. Waxyaabaha ugu badan ee waxbarashada aan isleeyahay dadka yimaada Maraykanka oo uga faa'iideysan waayeen waxay tahay inuu dadkeenu shaqo, shaqo, shaqo iyo culaysyo wadankii ka haysta iyo biilal baa culayska ugu badan ka qabsadaa dadka. Taasaa waxay keentaa qofku inuusan waxbarasho geli karin oo dadkii ay uu ka yimaadeen ay kusoo qaylinayaan. Dadka qaar ayagoo reere leh bay yimaadeen oo biilal baa laga sugaya waajib ku ah. Qaarkood waalidkoodaa jooga, qaarkood nolosha halkan ay la kulmeen baa ku adkaanaysa inay waxbarasho aadaan. Waxbarashaduna lacag bay u baahan tahay, lacag kama helaysid.
Waa sax.
So challenge-ga noocaas oo kale dadku ma sugaan. That's why hadda labadii qof ee 2014 Maraykan yimaaday, ninkii truck aaday ama xoogsi iyo warehouse aadayna hadeertaan uu dhabarka sakaraad uga yahay, shaqadiina uga niyad jabay, xanuunana ugu dhaceen. Qofkii xilliga waxbarasho aadayna maanta uu xafiis IC la ku shaqeeyaa, saacadiina 60 above ku shaqeeyaa. So dhalinyarada Maraykanka timaaday iyo energy-ga iyo tamarta haya laga yaabo qaarkood hadeertaan inay truck ku fikirayaan ama warehouse aadeen, kasoo baxana aysan qorshahoodu ahayn ay kusii jira qorshahoodu yahay. Taladaas siinaysa maxay tahay?
Hal talaan siiyaa dhalinyarada noocaas oo kale ah. Talada aan siiyo waxaa weeye dhagaha aad leedahay inaad ka xiratid qof walba oo ku soo waca ama wax kaa doonaya, hooye aabbe aan ahayn. Waa inaad dhagaha ka xiratid. Dabcan waxaa weeye haddaa ku imaatay adigoo yani waxa weye xaas leh, dhagaha kama xiran kartid, laakiin waxaan ka wadaa wixii kaloo qaraabo ah, wixii kaloo saxiibo ah, wixii kaloo ma garanaysa.
Qaaraangoys maqaa leedahay miya?
Qaarangoys noqono kuma dhahayo, laakiin inaad noqotid weeyaan.
Si aad
Ah, marka laakiin waa fahmaysaa pointiga u socdo.
Saas.
Haye, waxaa leedahay muddo kooban qarangees noqo, haddii aad kusoo laabo qarango.
Oo ku soo laabanaysa, anaa igu dhacday. Qof walbay ku dhacdaa. Marka dadkan ma kala tegaysaan, dad ehela weeyaan, way ku jecel yihiin, adna waa jeceshahay. Laakiin waxbarashada Maraykanka, weliba 4ta sano ugu horeysa, aad bay u adag tahay. Imtixaanada aad u badan, yani labadii haddaad class aa qaadanaysid, mataqaanaa, saddex credit ah, waxaa u baahan tahay credit walba in 2 saaca lagu dhufto. Marka saacado intaas la eg oo, ma garanaysaa, 6 saac ah inaad u fadhiisatid halkii class. So marka ugu yartahay waxaa qaadanaysaa saddex class. Saddex class intaasoo saacadood ku dhufo usbuuciyo dhan, ma garanaysaa. Marka waqtigaaga waa busy. Midna in la ogaado waa qofka hadduu full time student yahay, full time employee ma noqon karo. Marka waa mid part time inuu noqdo. So dadka caadiga anigu aan soo arki jiray, anigana aan soo maray, waxa weeyaan qofka Monday through Friday school markuu aadayo, Sabti Axad uu shaqaysan karaa. Sabti Axad markaa shaqaysatid, shaqada adiga kaama badna, waa insurancegaaga, waa gaarigaaga, waa ijaarka gurigaaga. Dad maxaa u diraysaa?
Kuma gaarayso.
Taa xataa kuma gaarayso. Marka 4 sano oo aad dadka dhagaha ka xirato waxay ku siinaysaa 40 sano oo dadka si fiican wax u tarto. Waxa weeye compound effect wax la dhahaa jira. Waxbarashadu waxa weye isku kaa tagtegaysaa. Hadhowtii afartaa sano waxaa kasoo baxaysa 50 sano, 40 sano oo quality leh.
Quality.
Wixii baa kor u baxay, u baxay, u baxay, faa'iido fara badan baa ka dhalanaya.
Ma jirtaa waddo adoon tolka dhagaha ka xiran aad Maraykan waxbarashada aduu aad soo martay lagu baran karo afartaas sano, college ama jaamacad loo aadi karo, reerihii iyo dad tolkii wixii dhan loo biili karo?
Wallaahi anuu ma arkin, qofkii arkan uu ii sheegi karaa.
Laakiin way adag tahay.
Way adag tahay, haa. Yani marka lagu leeyahay dhagahaaga ka xiro, waxyaalaha distractionkan socdo, tolka iyo ehelka iyo inuu xaq baa lagu leeyahay, iyaga laftirkooda waxbay fahmayaan. Marka la yidhahdo hebel hebel waa arday weeyaan, iskuul buu ku jiraa, waqtigaas ma la heli karo, ninkan go-aan buu gaaray, qof walba wuu ku fahmi karaa. Qof walbana wuxuu rabaa adigoo heerka aad joogtid heer ka fiican aad joogtid. Marka iyagana waxbaa tari kartaa, adigana waxbaa istari kartaa. Marka qodobkaas muhim weeyaan in la ogaado.
Skillskoo kaleeto dhalinyarada see ugu wacyigelinaysaa haddii qofkii 4 sano ay ku adag tahay inuu aado iskuul oo biilash laga sugaya ay aada u badan yihiin oo kaleeto, inta aqoon u leedahay skillada waqtiga kooban lagu helo oo kaleeto oo qofku ama construction ku baran karo ama computer ku baran karo, fursadaha waddankan intee la leegyihiin?
Horta qofka mar walbo dee skills uu barto way fiican tahay. Skillsku waqti badan ma qaataan. Hadda dee caalamka uu soo cusboonaaday. Waxaa la galay heer certification aad samayn karto. Anigu mar walba laakiin waan ka booriyaa dhalinyarada, waxaan ku iraahdaa haddaa rabtid nolosha khibradeeda, experiencega waxbarashada inaa heshid, caadi full time arday noqo. Yani waxyaalahan oo short timeka nolosha, ma ogtahay, noloshu shortcut ma laha. Haddaad shortcut hadda qaadatid, way kuu soo baxaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aad weliba da'deeda haddaad tahay age u haysid, yani waxaa fiican in aad toos iskuul u aadid. Haa, 4 sano hadday dhammaanaysa.
Taladaas si daacada u bixinaysa. Anaa maalin waxaan ku dhahay jaamacad online wax ii sheego, mayba igu taa ma hayo, caadi u xarood baa igu tiri.
Anigu hadda waxaan in muddo ah ku dhaqmayay dadka xagga talada in aan dadka been loo sheegin. Talada waxa weye qofka walaalka markuu kuu yimaado talow kuu imaanaya. Marka dadka qaarkood waxay jecel yihiin qofka in wuxuu sheegaya isaguu jecel yahay uu la aado.
Talada waa
Dad waxaa jira, mataqaanaa, qofka sii waala ama, mataqaanaa, dhinacaas la sii gasho. Marka laakiin anigu in muddo waxaan ogaaday qofka hadduu kuu yimaado, Soomaalida waxay tirahdaa qof wax ku sii waa heshaa, in qof wax kuu sheego ma heshid. Marka waxaa u baahan tahay qof walaal ah oo si dhab ah oo xaqiiqa wax kuu sheego. Maraykanku waa wadan weyn, wadan intaasoo sano soo jira weeyaan. Fursadaha waxbarashada weliba hadda waa kasii fiicnaanayaano. Scholarship yaa la helaa, waxbarasho lacagaha qaar dadka minority loogu talagalaa jira waad heli kartid. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay horta buug iyo qalin iyo waktigaaga hur. Weliba haddaa u dhexaysid 18 sano ilaa 30 sano, haddaa u dhexaysid ilaa 35 sano, 40 sano intaada gaarin, waxbaad samaysan kartaa. Marka gabdhaha iyo wiilashaba gooni gooni baan ugu sharxaa. Ninka ragga 40 sano intuusan gaarin ka hor, ilaa 45 sano waxbuu baran karaa, because maskaxdiisa iyo ragnimadiisa iyo kartidiisa 40 bay ku imaanaysaa. So by 40 adiga wixii ka horeysa haddaa waxbarasho aadid way fiican tahay. Dumarku iyaga way fiican yihiin, iyagaaba jecelba waxbarasho, laakiin iyaga laftirkooda certain age oo kale ilaa iyo 30 wixii ka horeeya inay waxbarashada xoogga saaraan way fiican tahay.
Oo aysan age kusii gaarin.
Age kusii Nolosha nolol kale Now waa fikradeeda, laakiin waxaa laga yaabaa
nolol kala raadsan. Nolol kale. dad badan kugu diiday kugu diiday.
inay dad badan igu diidan yihiin, ha.
Diidan yihiin. So no, talada rab inaan ku weydiiyo xitaa, Xidigow, dad badan waxaa jira tiimkayga ah, tiimkayga waa iska garanaysaa, dad badan oo ah baa jira. So waxbay soo barteen actually. Marka nolosha biniaadamku way is soo bedeleysaa maalin maalin ka dambeysa, xadaaradaa badanaysa, dadkii xogtii helayaan ma badanaysa. Dee 10 sano ka hor waraysi noocan oo kaleeta inaad hesho way kugu adkeed oo qof wax bartay iyo khibradiisa iyo taladiisa aad ku dhageysatid. So noloshu way is soo bedeleysaa. Qofka master ku haystay halkaas ama degree ku haystay oo maantana meel wax ka bilaaba garan la, rabana inuu waxbarashada Maraykan ka faa'iidaysto, taladaas siinaysa maxay tahay?
Mahadow, marka ugu horeyso waxaan jeclahay horta qof walba, wiil walba ama gabar walba oo Soomaaliyeed oo Afrika wax ku soo bartay in loo mahad celiyo, oo aan soo arkay dalka xaaladiisa, deegaamo fara badan waan tegey. Qofka dhalinyarada ah maanta ee Soomaaliyeed ee dhulkeena wax ku soo bartay, ama koonfurta ama waqooyi ama mataqaanaa deegaanka wax ku soo bartay, ama Kenya, qofkaasi 100% in loo mahad celiyo ayuu mudan yahay. Marka anagoo kaloo wadanka muddo joognay, marka qofkaas oo noo yimaado, waana arkay dhalinyaro noocaas oo kale, talada ugu weyn aan siiyo waxaa weeye: niyahow, gadaal ha u noqon, hore u soco. Waqti baad haysataa, investment baa isku soo samaysay, waalidkaa kugu soo sameeyey, dadaal fara badan baa samaysay. Waxaa rabnaa in dadaalkaas miro dhalkiisii la helo. Hooyadaa iyo aabbaha iyo adiguba maanta shaqo fiican oo intaasoo, ma garanaysaa, kun oo dooro lagu qaadanayo bishii, adna faa'iiday kugu tahay. Waalidkiina waa caawinaysaa, qaraabadii ehelkiina waa caawinaysaa. Now marka shahaadooyinkii laga soo qaatay Africa maxaa lagu sameynaya? Waxaa lagu sameynaya shahaadooyinkaas evaluation baa lagu sameeyaa. Goobo la geeyaa jira, kambaniyo evaluation ku sameeyaa jira. Kambaniyahaasaa loo diraa, dadkan waa u sheegaa. Kambaniyo gobolka qaar ku yaala iyo gobolada nagu xiga way jiraan. Qofka marka waxaa loogu soo ekeysiinayaa galaasada uu soo qaatay, galaasada lamidka ah ee halka laga qaato koorsooyinka baa loo soo match gareynayaa ama loogu soo barbardhigaya ama loogu soo ekeysiinaya. Kadibna qofka wuxuu u noqon karaa in shahaado buuxda ay u noqotay way noqon kartaa, oo degree buuxa uu u noqdo uu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa degree buuxa inuusan noqon, oo laga yaabo sanad la yiraahdo kusoo celi Degree ha ah oo degreegaas ah.
Kalaasyo.
Waan arkay labada, waan arkay. Marka qofkii maadaama waxbarashadii uu rabo inuu hore usii socdo, digriigan lagu soo sameeyey evaluationka, transcriptiga lagu soo sameeyey evaluationka uu qaadayaa. Kadib wuxuu ku apply gareynayaa jaamacadda uu rabo inuu aado ama collegeka uu rabo inuu aado. Kadibna waxa weye halkaas loogu sii wadayaa. Now shaqooyin fara badan oo hadda shaqooyinka fiifiican ah, markay ugu yartahay waxaa la rabaa inuu qofku haysto 2 sano oo mataqaanaa credit ah ama college kasoo qaatay ama jaamacad kasoo qaatay. Taa marka way u fududaynaysaa. Marka qofka halkaas markuu kasii wado, waqtigii badnaa uu Africa kusoo geliyey ma gelinayo. Waxaa laga yaabaa sanad, sanad iyo bar inuu ku dhameeyo. Hadduu qofka masters degree uu haysto, waxaa laga yaabaa bachelorkiisa uu soo qaatay in looba qiimeeyo, masterskana la yiraahdo maybe kusoo celi ama mataqaanaa intaana kaa dhiman ee qaado. Intaan anigu arkay, evaluationka markii la sameeyo, mar walba koorsooyin fara badan baa la qiimeynaya oo kulli lagama dhigayo wax oo dee eberkood ah. Marka waana wax fiican. Horta taladaas talada koowaad aan siiye weeye. Taladaad waxa weeyaan tii markii hore aan siinayo oo ah: war hadday waxbarasha kaa go-an tahay, haddaa rabtid inaad hore u socotid, haddaa rabtid inaad mataqaanaa mustaqbalka meel gaartid, haddaa rabtid cilmi iyo aqoon, fursad inaad u heshid, wadanka ugu fiicnaa baad joogtaa, fursado fara badan baad helaysaa. Waxaa laga yaabaa jaamacadda markaa aadid in yacni dadka qaarkood oo taajiriinta ilmahooda ama iyaga iska baxsha ama waxa weye deen bay qaataan.
Laakiin adiga waxaa laga yaabaa maadaama minority aad tahay in scholarshipyo ay heshid, ama ma garanaysaa, grantyo kale aad heshid. Marka fursadahaas oo dhan in aad ka faa'iidaysatid meeshay ku jirta ah. Marka dhalinyaro fara badan oo u sheeg sheegay baa jira. Jaamacadaha qaarkood way kala fiican yihiin. Qaarkood waxay ku fiican yihiin xagga diversity oo soo dhaweeyaan dadyo kala duwan ay rabaan oo isku dhaf ah. Marka qaaraan ka caawiyey baa jiro oo iyagoo Afrika jooga xataa soo apply gareeyay jaamacado halka jooga. Marka siyaabo fara badan oo wadanka looga faa'iideysan karaa jira.
Laga faa'iideysan karaa jira.